Odayaashuna ay taageersan yihiin iyo habreha canjeelaan rabnaa inaan ka dharagnay leeyihiin.
Kismaayo hadda ka horaa mar tagtoo lagugu xiraa maqle, maxaa ka jira?
Madaxweynean ku dhawaaqay inaan isku soo sharxaya, haddana ciddeen waxay dhaheen ninkan unuunku dadka ka jaraaye wasiir noqo.
Waay, ninkee waay ninka dadka ununka ka jaraya?
Axmed Madoobe. Isagiina waa u dirsada dad, wuxuu leeyahay howlgalaan ku jiro howlgalo.
Waxaa ka baqda marka sida la sheegay inuu madax kaa jaro.
Anigana dhiigga iyo waa nacbahay inaan dhiig galay, dagaal waa isaga soo tegay. Cambuulo iyo bariisaa la qabsanayaa.
Maraykanka Cambuula laga cunaa.
Haa. Cambuulo iyo bariis iyo suuga isku karsadaan. Soomaaliya sokor iyo saliida ku darsadaan.
Baahiyaa ka dhacday.
Baahya shelfiski ma ka soo helayso cuntadaa rabtid.
Ilaa hadda dowlad maada helin adigu ku wadata.
Hadda saaxiibo badan oo millionaire aan la socdaa. Hadduu madaxweyne noqdo qof Daarooda, ra-iisul wasaare more likely waxaa noqda Hawiye. Farmaajo mucaaradka kuma darsan, mucaaradkaa buriyey. Sidaas daraaddeed wuxuu la jirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, filadu ku biiray. Ani filada kuma biirayo, mucaaradaan ahay, waana caddaystay.
Haddii madaxweyne aa weydo, maxaa kaloo xilahoo aa isleedahay waa qaban kartaa ku habboon?
Digirta xataa mushaariyaan ka dhigayaa, galeydana bur iyo waxaan ka dhigayaa soor. Soorta way jecel yihiin Soomaalida, ama baasto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo musharax Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa Burka, oo aan raba inaan ka wareysto arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay shirka ka socda magaalada Muqdisho ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ay leeyihiin. Musharax Cabdirasaaq, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, shirka mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho sidee u aragtaa iyo noocyada doorasho ee dabcan mucaaradka kala duwan iyo dowladda federaalku ay soo bandhigeen?
Walaa anigu horta waa caddaystay mucaaradan ahay. Shirarkii hore xoogaa shirkan waa ka duwan yahay. Shirarkii hore shimbiro iyo heysay ahayd, midi midi ku taagay ahayd, qaniiniya qaniiniya kaa fujisay ahayd. Laakiin tan xoogaa Turkiga in tanaasulaad jiro, isku soo dhawaansho jiro ayay u eg tahay. Marka waxaan dhihi lahaa shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore. Marka waxaan dhihi lahaa
Rajo fiicanaa jirtaa.
Rajo fiicanaa jirto. Doorashaana la galay, doorashada nooca ay weydiisay oo aad rabtid, waxaan rabaa 4.5 waa okay, saas baa la sheegay, laakiin 1 milyan inay codeeyaan oo 4.5 kaasna ku salaysan qabiiladii ay kasoo jeedaan, halkaas ayaan horta ku faraxsana, ayaan doonayaa qof iyo codna ay noqoto. Teendhadii waa kasoo horjeedaa, doorasho dadbana waa kasoo horjeedaa. Marka xoogaa isku dhawaansho waxaa jiro Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay leeyihiin filaduba galay Farmaajo, laakiin isku soo dhawaanshaa jiro. Marka saasaan dhihi lahaa.
1 milyan maxaa ka wadaa? Yacni halkii kursi 1 milyan oo qofood ha doorato mase si guud doorashada 1 milyan oo qof ha
So 4.5 maaha. Pointiga koowaad Hawiye, kan labaad Daarood, kan labaad Digil iyo Mirifle, kan saddexaad Dir iyo five. Marka waxaan dhihi lahaa halkii pointiba adiga ha ka soo galaan 150,000 oo loo qaybinayo 4.5 kaas ee qabiilada kala qaybsanayaan, ayaga iskood u kala qaybsanayaan. Kadibna hala qabto 4.5 aa la sheegayay, hana ku salaysan 1 million. 1 million hadday yihiin, qof gadan kara male, waa dadweynahaas wadanka dhan ku shacsan. Marka ani taasaan qabaa inay dadweynaha codayaan, codkoodana ku cilbaxaan.
Noocaas doorasho ee aada soo bandhigtay, haddiiba dalkay ka dhacdo, rajo noocaa ka qabtaa inaad ku guuleysato?
Wallaahi rajadeedu waa fiicantaa. Dhalinyarada ay taageersan, dhalinyarada waxay leenahay burkoo noo guuri, shaqa abuur baan u sameynaa, laba aseendaan siinaa, 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf. Hadday shaqaystaan shaahooda, ninkii shaqaystaa shaahiisa cabaal lahay. Gabdhahana waa guursan karaan oo biilkooda waa la bixi karaan. Hadday biilkooda la bixi karaan, gabdhaha waa guursan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ay taageersan, gabdhihiina waa ay taageersan yihiin oo wiilashan u guurinaya ayaguna waa ku faraxsan yihiin, odayaashana waa ay taageersan yihiin iyo habreha canjeelaan rabnaa inaan ka dharagnay leeyihiin. Marka Ilaaha og horta cidda ku guuleysan doonto, laakiin aniga rajadaadu way fiicanta, taageerahagana kanka inay ii camiraayeen in kale ma oge, laakiin maalinta markii doorashada ay dhacdo natiijadaan arki doonaa. Waxaan ka codsanayaa inay Turkiga ama beesha caalamka fundinga bixiyaan. Waxaan ka codsanayaa in tartan uu dhaco oo guddiga doorashooyinka madaxa banaan tartan uu dhaco, tartankaas Inta ku guulaystay sida Mahdiba uu ugu soo guulaystay Mahdi, laakiin wiig 2 wiig uu ahaa guddiga doorashooyinka madaxa banaan, meeluu ka baxay waa la waayay. Waxaa la arkay asagoo xildhibaan ka fadhiya. Saasoo kale ma rabno.
Mahdi?
Mahdi kii oo vice prime ministerka ahaa oo ka soo jeeda Somaliland.
Wasaar ku-xigeenka.
Ra'iisul ku-xigeenkii. Marka waxaan dhihi lahaa sidaas kale yaa nagu dhicin, dad daacada oo laaluush ka bax banaan oo caburin ka bax banaan oo xor ah oo xalaal ah, doorasho xoor ah oo xalaal ah ay tartamaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo qof ku soo baxo, qofkaasna uu maamulo xisbiyadoo dhan isku keeno uu maamulo ayaan rabaa.
Waay, waxaa sheegtay laba aseendo inaad dhisi doonto ama samayn doonto, burna aad ku beeri doonto oo dadka canjeelo ka dharjin doonto. Ma is leedahay canjeelo waxa dalka ka jira xal way u noqon kartaa?
Wallahi aniga slogankii waxa waaye burka, laakiin waxaan siinayaa 40 hektaar iyo hal cagaaf dhalinyarada se u shaqaysta. Waa dhul weyn. America qofkii 40 hektaar leh waa taajir, lacag buu haysta, millionaire waay. Marka waxaan dhihi lahaa shaqaysta. Waxaan beeri lahaa galeyda, masagada, sisinta, waxaas. Galeyda waxaan ka dhigi lahaa bur keliya ma ahe, soor. Masagadana bur keliya ma ahe, waxaan ka dhigi lahaa ayadana canjeelo. Marka qamadiga xataa waa beeraya. Biyo xireenadii oo dhan ayaan dayactirayaa, biyihii webiga fatahi jiray Jowhar iyo ku fatihi jiray Hiiraan iyo Gado, webigii fatihi jiray. Biyo xireennada haddii la furo oo lagu keediyo oona la xiro, markii mashruuci Baarweyne oo Jowhar ku yaalay loo fasaxo, qamadiga waraab fara badan u baahan yahay. Sida bariiska ma aho dhex fadhinayo biyaha, laakiin waraab fara badan u baahan yahay, sida bariiska ku dhadhow yahay. Marka saasaan sameyn lahaa.
Marka dabcan dalka baahi kaliya kama jirto, xaalado kale ka jiro, amni darra qayb ka tahay. Dagaalka Al-Shabaab oo kale maxaa ka sameynaya?
Al-Shabaab wallaahi bilah waa ka xuma. Horta Jowhar iyo dhanka Shabeellada Dhexe waa lasoo gabagabeeye. Shabeellada Hoosena Ugunji iyo Bariire iyo meelaha soo joogeen waa laga saaray, dhulbeereed barwaaqo ah waa laga saaray. Jilib iyo Jamaamana way ka saareen, waa iska fadhiisteen. Ana waxaan la yaabanahay waqti dheeray ku qaadatay inay ka saaraan. Ma Al-Shabaab meel laga raadi lalayahay, ma dhudhuumanaya, ma aqaan. Jubbada Dhexe Bu'aalana ayaguna way fadhiyeen, xoog bay ku leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan ha laga saara, amnigana hala sugo. Hadda amniga waa sugnaya Muqdisho.
Adi maxaa sameynaya haddii dalka aa qabsato, madaxweyne ka noqoto?
Ani waxaan sameyn lahaa, waa ka sifeyn lahaa Jilib iyo Jamaame ay kusii dadambeeyaan. Shabeelle waxan waa lagu wareersan meelaha ordaan. Bu'aalana, Jubbada Dhexena waa ka saari lahaa.
Waay, Somaliland dabcan hadda inay goosatay sheegtay, Israa'iil bay is ictiraafeen oo aqoonsatay. Ayada maxaa ka qaban leh?
Wallahi Soomaaliya waa dad qaldan. Cabdiraxmaan Ciro waa isku magaalaan joognay, waa aqiinay, laakiin sifahu ku kacay waa sifo xun, meel xun ay ka gashay recognitionkii, aqoonsigii, is-ictiraafki meel xun uu ka galay. Heer waxay gaareen ay noo keenaan yahuud oo Ilaahay nacalada. Marka waxaan dhihi lahaa culummada oo Somaliland ka soo jeedo waxaa ka qabtaan, ha ka hor yimaadaan, ku mudaaraadaan, ha laga hor yimaado. Turkiga hala taageero, Sacuudiga dhaqaalaha aan bixinaya yiri, Yemenna bender maxay ahayd? Mandar babaab maa lahaa ayagana.
Baabulmandab.
Hadda waxaa Baabul Mandab hadda waxaaba ay leeyihiin waaba la duqeynaya Berbere iyo waxaa diyaarado kobro iyo helicoptero baaba duqeynayaa la leeyahay. Gantaalihii Yemen yiilana waa lasoo dhaweeyey, waxaa la keenay xeebta. Marka waxaan dhilaa waa ka soo horjeeda completely, waana qalad yahuud in dhulkeena la keeno oo Ilaahay nacalada.
Waay, maxaa ka qabanaya marka haddaa madaxweyne noqoto?
Wallaahi aniga culimmadana waa ku kicin lahaa, ciidana waa u diri lahaa. Turkigana Laasqoray ayuu base ka samaysan lahaa, Turkigana waa ku diri lahaa, ciidamada Gorgorna oo military ahna waa ku diri lahaa. Waa wax weyn baan ka qaban lahaa, completely waa kasoo horjeedaa.
Dabcan adiga nin Puntland kasoo jeedaa tahay, inta badan dowladda federaalka ee maamulkaasna qoorta isla galaan. Khilaafka dowladda federaalka ee maamulka Puntland maxaa ka qaban lahayd?
Wallahi crisis baa ka jira Puntland, Ilaaha naga damiyo. Danina hadda waxaa la leeyahay Gaalka ayaa loogu duulaya Boosaaso. Galmudug oo iyada doorasho waxaas ka jira, ayadana way ogolaataa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa viewer inay ku helayaan dhalinyarada waxaas warkaas faafisay. Galmudug xataa in lagu duulo Puntland way ogolaatay. Gaalka ayaa loogu duulaya, wax sheegayana male. Boosaasaa loogu duulaya, wax sheegayana male. Wararkan beenta faraha badan waaba la yaabanay, viewer ay ku helaana u maleeya.
Waay, adu maxaa ka qaban lahayd marka arrimahaas khilaafka hadda taagan ee Puntland iyo dowladda federaalka udhexeeya?
Shalayaan crisis ka jira Puntland aan ka hadlayay, haddeertana waa ka hadlayaa. Waxaan dhihi lahaa daniyo dami sheekadan waan kusoo dhamee. Boosaaso iyo Gaalkacyo waa dadkaagii, la hadal. Warkaan la faafinayo aan jirin oo ku wareersannahay ma naqaano wax run iyo wax beenahe. Bal deji dalji aan dhihi lahaa, waqtigaan waxbaa dhimanay, bal u qabooji aan ku dhihi lahaa.
Waaya, marka si guud xaalka waddanka hadda meesha uu maraayo maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallahi horta nabadaa jirta, alxamdulilah, laakiin waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud mid baan dhaliilsanahay, aana hubin laakiin inay jirto. Xalimiyada shahaada isiisa.
Adiga?
2017 miya 18 ee shahaado isiisa. Marka waxaa dhacday sheeko, maqaal waxaan ku maqlay inuu Xasan Sheekh Maxamuud burburiyeyba Xalimiyada dadkii ee xisbiyada ee shahaadada siisay. Hadeertana xisbiyaa tartamayaa lagu leeyahay. Anu xisbi baan leeyahay, shahaadaan haystaa, waana tartamayaa, mucaarad baana ahay. Laakiinse waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ha burburin xisbiyada shahaadooyinka haystay. Shahaadooyin cusub buu baxshay. Waxaan ahayn 100 iyo xoogaa, haddeerta 61 ayaa la siiyey leeyihiin shahaadooyinkii labaad oo cusbaa. Kuwii horena waa laga takhalusay. Macquul maaha anoo xisbi ah oo shahaado haysto in shahaadadeeda madaxweyne sugraba yeela ka takhaluso. Marka waxaan dhihi lahaa shahaadadii hore ha aqoonsado. Aniga xisbi baan ahay, haddana waa soo bandhigi doonaa shahaadadeyda Xalimiyare ay siisay. Waxaan dhihi lahaa shahaadooyinkii hore ha aqoonsado si loo aqoonsado 61-gana aa siisay. 61-giiba maba codeynba, 20 codaysa. Marka waxaan dhihi lahaa 20-kana waxay ahaayeen malxiisayaal.
Waay, xisbiyaa sheegtay inaad leedahay, xisbiga yaa guddoomiye u ah?
Anaa guddoomiye ah.
Sharaxna yaa u ah?
Musharax anaa isku ah iyo guddoomiye.
Ku-xigeenna?
Guddoomiye ku wiil baa ahaa oo hadda waa isku dhacsana, laakiin wiil baa ahaa.
Waay. Marka xisbiga waa adigii wiilkaas kaliya miya?
Mayma, dadweyne badanaa ku jiro, ummad badan badanaa ku jirto.
Xubno ma leedihin oo xisbiga?
Xubno oo treasurer iyo waxaas iyo xoghaye, xoghayn waa leeyahay, waa leeyahay xoogaa. Laakiin haddana ayaamahan ma ololeyn, maxaa yeelay ma jirin doorasho, tartanna ma jirin. Laakiin haddeertaan waxaan jeclahay inaan abaabul Galmudug. Waxaa la dhihi jiray saddex maamul goboleed waa inaan xafiis ku leeyahay: Muqdisho, Galmudug iyo Kismaayo ku leeyahay xafiisyo aan ku samaysan rabaa. Hadda ka hor aan rabay inaan sameeyo, haddana waa ka noqday, maxaa yeelay tartan ma jirin. Laakiin haddeerta waxaan rabaa inaan soo laba celiyo. Haddeerta bal wixii lagu go'aamiyo xisbiyada waxay sameynayaan ayaan arkayaa.
Kismaayo hadda ka horaa mar tagtoo lagu xiraa maqle, maxaa ka jira?
Waa been, waa been, waa been. Lima xirin Axmed Madow, ima xirin, waa dacayad raqiisa. Lima xirin, waa tagay, waa run, guri baan soo gadanayay. Marka midka maxkamadaha joogo ani ma ogeyn inay isku dhacsan yihiin ayaa ii yimid, wuxuu yidhi madaxweynuhu isku soo sharax. Madaxweynehan ku dhawaaqay inaan isku soo sharxaya. Haddana ciddeeni waxay dhaheen ninkan unuunku dadka ka jaraaye wasiir noqo.
Ninkee waay ninka dadka ununka ka jaraya?
Axmed Madoobe. Unuunku ka jaraaye wasiir noqo, baabuurna ka qaado, lacagna ka qaado, ugu shub. Marka anigana markaas asagiina waa u dirsada dad, wuxuu leeyahay howlgalaan ku jiro, howlgalo. Wuxuu Afmadow iyo Baraare iyo Buulaxaaju ka dagaalamayay, wuxuu la dirirayay Al-Shabaab. Anaa iska soo tagay, gurigeyga waa soo gatay, waa iska soo tagay, Xamaraan iska imid. Xamar markaa imid kadibna American iskaga laabtay, tartan iyo doorasho ma jirin.
Ma waxaa ka baqda marka sida la sheegay inuu madax kaa jaro?
Dadka weynaha igu yiri, laakiin isaga waxba iima dhihin. Waa xaaraan inaan been ka sheego. Waxba iima dhimin ninkaas Axmed Madoobe ah.
Marka doorashadii xaggee ku dambeysay musharaxnimadaadii Jubbaland?
Wallaahi madaxaaba la isla galay markii aniga aan Raaskambooni iyo laga qabsaday dowladda federaalka, madaxayba isla galeen, dagaal baaba dhacay. Anigana dhiigga iyo waa nacbahay inaan dhiig galay dagaal, waa isaga soo tegay. Dhiig inuu dhacayo, Raaskambooni la isku dirirayo oo dowladda federaal laga adkaanay markaa arkana America iskaga laabtay. Laakiin Axmed Madow waxba yidhin, waa been raqiisa.
Haddaad dalka madaxweyne ka noqoto, dabcan dalku dal dagaal ujooga waaye, kooxaa lala dirirayaa, dagaalo kala imaan karaa, aadna dhiigga waa nacabtahay, sidaas ku qabanaya?
Horta markii la doorto shaqo qaran ahayaa mogta. Marka shaqo qaran haddaa haysid, dadkii u serve garaynaysaa. Marka waxaa ani dhihi lahaa hala soo qabto, hala xiro, hala dhegaysto, maxkamadda hala soo saaro. Maxkamaddaas waxay go'aamiso cid ka daba hadli karta male. Hadday dil go'aamiso, hadday maxkamadda u taalaa. Marka waxaan rabaa heer gobol inaan sameeyo maxkamada iyo jeelal, heer degmana waxaan rabaa inaan sameeyo saldhig booliis iyo xarun caafimadeed. Marka saldhig booliis cidday soo qabato, maxkamaddii waxay soo saaray heer gobolka ahaa. Marka heer gobolkiina waxay dhegaystaan ayay ku qaadayaan evidenceyada heleen iyo waxay ku heleen, kabacdi jeelkay ku ridayaan. Hab saasaan wadaa mooye, ani intaan qori qaato ama amar aan bixiyey in qof lagu dilo ma jecle. Laakiin in la soo qabto oo hawshooda askarta gutaan, Haramcad iyo Gorgor, whatever.
Haddii lagu soo weeraro maxaa sameynaya?
Waa isdifaacaya. Taas diintaa dhigaysaba inaa isdifaacdid. Waa inaa amnigaaga sugataa, precaution samaysaa, isdifaacdid waa caadi. Wixii soo weerarana waa la isdifaacaya, waa lasoo qabanaya, maxkamadaa lasoo taagaya. Haddii toogasho lagu xukumaya, haddii kale maxkamaday u taala. Aniga uun madaxweyne aan ka ahay, shaqaale le ka ahay, la doortay, u shaqeynaya qaranka.
Dowladaha dabcan dowladaha la sheegaa faragelin inay wadanka ku hayaan, sida Etoobiya oo kale, iyaga maxaa ka sameynaya haddii lagu doorto?
Hadda may bilaabin, weli ima soo gaarin warkaas Etoobiya inay fargelin ku hayso.
Ethiopia.
Waa maqlay Masaare imaanaysa ka xanaaqay, Abiy Axmed ka xanaaqay, intaas un baa maqlay. Masaariday ka xanaaqsan yihiin. Marka Masaaridan waxay isku haystaan webiga Niil uu daamam ka samaystay Axmed Abiy. Meeshaas waa khilaaf ka dagay, biyahaas laga ceshtay. Ayagana waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil.
Si fiican.
Ay qamadi ku beertaan.
Waay. Adiga dabcan laba dhalashaa haysataa, dhalasho Maraykan iyo dhalasho Soomaaliya. Trump waa aragtay, inta badan dadka Soomaaliyeed waa uu caayaa, garbage iyo waxbuu ku tilmaamaa. Caayadaas sidee u aragtaa markaa Trump oo Soomaaliya caynaya aragto?
Wallaahi aad bay waxaan cid kale ma caaya, Soomaalidu caaya. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Jarmalka, Yahuudda ku nool. Marka ani awal waxaan u haystay markii intaan la doono wuxuu dhihi jiray ani maba aqaan waxaan ahay, aabba ma lihi, qabiilkay ma aqaan. Wuxuu u hadhadlaa sidii Yahuud u hadlaysa. Wuxuu leeyahay third world, fourth world waay. Fourth world ma jiro, third world meesha waaba fourth world uu leeyahay, garbage waay. Sidii Yahuudda u hadli jirta uu hadlaa. Markaan dabagalay aan fiiriyena dhalashadiisa, waxaas backgroundkiisa aan fiiriyena, Jarmalka Yahuudda kasoo jeedo waay. Waa religion problem waay wuxuu sameynaya. Religion buu nagu raadsanayay iyo Afrikaannimo iyo madownimo. Marka arrintaasaa ka keenaysa inuu saa u hadlo.
U jawaab haddii lagu yidhaha, maxaa u jawaabi lahayd?
Waxaan joogaa asagaa impeachment lagu qaadi rabaa, hadda la xiri rabaayo, lacagu isdaba marmariyey iyo 34 county lagu judge gareynayaa iyo dagaal wadankii galshay iyo Falastiinu laayay iyo Iiraan buu ku duulayo, wadankii dagaal buu gashay, wadankii crisis baa ka jira lagu leeyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay $1000 oo food ah bishii ma kugu filna. Haddaa cunto doonatidna qaaraa soo hela, qaarna mase shelfiska waa eber. Waa masiibaa dhacday. Hadda ka hor markii koowaad aan imid aan laabtay, inflation aa dhacay, $10 qado ku cuni jirta, markaan laalaatan wax ma tarayso. Haddeertan waaba kasii dartay. Dadkii food stampka la siinaya, xataa adoo lacagta cashka wato aad storeka gashid, maba ka helaysa raashinka aragtid. Cambuulo iyo bariisaa la qabsanayaa.
Maraykanka Cambuula laga cunaa.
Haa. Cambuulo iyo bariis iyo suuga isku karsadaan. Soomaaliya sokor iyo saliida ku darsadaan.
Baahiyaa ka dhacday.
Baahya shelfiska ma ka soo helaysa cuntada aragtid. Wixii meesha yaal inaad iska soo qaadto iska cuntid waayo. Marka crisis baa ayadana ka jira.
Marka laga tago sicir bararkaasaa sheegtay inuu gudaha Maraykanka ka jiro, caayada uu Soomaaliya caynayo, u jawaab.
Ninkan Jarmalka
U jawaab haddii lagu dhaho, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabaya ninkan Jarmalka Yuhuudda ka soo jeeda waay, habkii Yuhuudda u hadlaayeen wuu hadlayaa. Awal wuxuu leeyahay weclaahay, waxba ma aqaan, waxaan ahay cidna ma ihi kan kan. Hadda sida Yuhuuddii u hadlaya, third wall iyo askar ma laha iyo booliis ma laha iyo mu arka 1da Luuliya iyo 26-ka Juun wixii maraaya inuu arkay ahayd. Askar ma laha, Gorgor aan leenahay, hanumcad aan leenahay, waxaan leenahay 50,000 oo booliis iyo military iyo asluuba. Ciidamadeena waa nagu filan yihiin, meel walbay qabanayaan hadda.
Adoo madaxweyne Soomaaliya ka ah, dabcan hadda musharaxaa tahaye, haddii uu hadalkaas dhihi lahaa, maxaa tallaabo qaadi lahaa? Safaaraddu maxay lahaa?
Safaaradba kuma laha Soomaaliya. Xalana waa containero laguu sheegay fadhi, secretary xataa mala, ambassador kamaba soo baxaba Xalane, maba ka soo. Askar baa hor fadhin jirtay, hadda cadaanba maku arkaysa magaalada dhex maraya. Marmar baa Xalane UN-k waxaas oo baabuur Maka Almukarama maraya oo wada ten personal ah maro gala mooye, wax kale maba arkaysa, safiir iyo waxaas. Anaa isku dayay Americana, meeshiiyaan tagay by appointment, Africana waardiyeynay, by appointment lagu galaa igu yidhaahdeen. Marka meelaan ka wacana ma xaaskayga waa wacay, safaaradda ii raadiyaan iri numberkooda. Marka search waa samey, computerkayga waa jegaray, waa ka waayay telephone numberkooda Xalane safaaradda ku taa, safaaraddii ku tiilaya Serbia oo basiibo waayo masaakiina oo u sharciyeysa.
Maxaa waay aad marka dantaa ka leed hadda u raadinaysa?
Waxaan rabay inaan la sheekaysto musharaxnimadeedii iyo funding hadday isiin karaan, ay fangaraynayaan iyo political grant hadday isiin karaan iyo waxyaabahaas. Dad baa waxay igu yidhaahdeen dadkan musharaxiinta ah dowladaha wata, Qatar iyo hadda Farmaajona Qatara wataa lagu leeyahay, Deni waxaa wato Imaaraadka, saasuu ku kalsoon yahay inuu ku guuleysanayo. Marka musharaxiinta o dhan waxaa wato dowladayaa ku wato. Marka anigana Maraykanaan kasoo jeedaa, marka Maraykanka raasa bal iyo EU-da iyo EU-dana Shariifka marsiiyeen miya 40,000, baalkii 50,000, 40,000 iskaga baxshay geedkii doorashadii teendhada. Marka waa saas.
Marka ilaa hadda dowlad maada helin adigu ku wadata?
Waa ay wataan, weli waa ku jira searchigeeda. Hadda saaxiibo badan oo millionaire aan la socdaa, marka iyagana waa arkayaa bal waxay deemiyaan.
Haddii rajadaada ay ku hirgasho, madaxweyne aa noqoto, dowlad noocee dhiseeda marka, oo qaab dowlad noocee dhisi rabta?
Dowlad waxaan dhisi rabaa, hadda waxaan leenahay executive oo prime minister iyo cabinetka ah, oo prime minister iyo wasiirihiisa. Waxaa jiro baarlamaan iyo senator. Waxaa dhiman judicial. Judicialka waxaa la dhahaa maxkamadaha. Maxkamadahaasa wax ka qaban lahaa. Inta kale waa dhisan yihiin, waa nidaamsan yihiin. Waxaa nooga maqan bes judicial. Judicialkaas waddanka oo dhan, heer gobol, gobol walba, hadda gobol Banaadir maxkamada ay leeyihin waxay ku agtaalaa Martini, Xamarweyne agteeda. Marka taasoo kale oo jeelalkiisana wadato, maxkamadii jeelalkii iswata ayaa heer gobol dhisi lahaa si amniga aad wax uga tartaa. Heer degmana waxaan sameyn lahaa saldhig boolis oo xoog leh iyo booliis xoog ah, xaramcad iyo kulli aan howlgelinayo, iyo xarun caafimaad. Hadday helaan amni iyo caafimaad, hadday jiraan la daaweynayo, bes waa danahooda. Soomaalidu waa niyad fiican yihiin, dantooda waa qabsan karaan.
Waay, yaa ra-iisul wasaare ka dhigi lahayd marka, rag iyo dumar?
Wallahi sida loo dhaqmo horta 4.5 hadii lagu dhaqmo, hadduu madaxweyne noqdo qof Daarooda, ra-iisul wasaare more likely waxaa noqda Hawiye. Haddii Hawiye noqdana, more likely waxaa noqdo ra-iisul wasaare Daarood. Marka 4.5 aan wax ugu qaybin lahaa iyo aqoontoodana waa u eegi lahaa.
Waaya, hadda shir ayaa socdo, dabcan mucaarad ay ka qayb galayaan shirkaas, iyo rajada ah inuu guuleysto ka hor.
Wallahi horta sidii hore waa ka fiican yahay, tanaasulaad iyo isku soo dhawaansho iyo waxbaa jira oo sidii hore awal waxay shimbirayo hees ahayd, midi midi ku taagay ahayd, laakiin hadda xoogaa waxaa u malaysaa Turkigii inuu wax qabtayoo laisku soo dhadhawaano. Hadda waxaa wararka run iyo been waxay tahay ma aqaan, Farmaajo mucaaradkii kuma darsan, mucaaradkaa buriyey. Sidaas daraaddeed wuxuu la jirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, filadu ku biiray. Aan filada kuma biirayo, mucaaradaan ahay, waana caddaystay. Waxaana ka codsanaya Turkiga inay igu soo daraan Shirarka ka dhacaya oo inay igu soo daraan ayaan ka codsanaya, maadaama aan ahay mucaarad, midda kale ahay musharax muddo dheer, 6 sano, 7 sano siyaasadda kusoo jiray. Waxaan rabaa in laga qayb gasho ayaan ka codsanaya Turkiga.
Waay, haddii madaxweyne aa weydo, maxaa kaloo xil oo aa isleedahay waa qaban kartaa, ku habboonta?
Haddii madaxweynena waa arkaya, hadda decisionka ma gaara, laakiin markaas ama America iskaga laabanaya ama jaga inta ka raadsan kii iiroon labadooda, markaasaa decision gaaray. Hadda decision ma gaari kara.
Jagada kale oo aa isleedahay waa ku habboon tahay maxaa waay marka?
Beeraha, wasaaradda beeraha.
Wasaaradda beeraha.
Waxaan rabaa waxqabadka aan sheegay, lacagtii wax kasta dibadda laga keena mogta, inaan wadanka ku beero oo lacagtii dibadda naga aadaysa ay wadanka gasho, ay wadanka ku dhex wareegto ayaan damacsanay inaan sameeyo.
Waay, beeraha laakiin bur kaliya maahane, Soomaalida waxyaabo kala duwan ay cunaan, adigana bur kaliya.
Ma qudradda waa gooni, multicultural lahaa, maxay ahayd, horticultural lahaa. Dadka saddexda hektaar leh qudradda beeran ilaa sida yaanyada, barbarooniga, basasha, waxaas beera. Kuwa aan siinayana galeyda, masagada, digirta, waxaas. Digirta xataa mushaariyaan ka dhigayaa, galeydana bur iyo waxaan ka dhigayaa soor. Soorta way jecel yihiin Soomaalida. Ama baasto ama rooti aan ka dhigi lahaa. Burkana rooti ama baasto iyo waxaasaan ka dhigi lahaa. Marka baahidii maaragta 8 milyan oo hektaara ku habboon dhulbeereedka sideedda gobol oo Soomaaliya ka jirto. Marka 3 milyan, 4 milyan keliya haddii la beero oo hektaar, wadanka oo dhan ku filaya, xitaa Somaliland iyo geedi Jabuuti, xataa Jabuuti inkastoo ay isku filan yihiin.
Waay, hadda maxaa fariinoo u direysaa dhinacyada shiraya oo shirka u socda?
Horta walwalka ugu badan ee haysta waa shahaadada. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, shahaadooyinkii hore aqoonso oo Xalmiyar ay bixisay. Shahaadooyinkii dad baa waxay u yidhahdeen kuwii hore ka kac waaye. 61-gan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aqoonsaday shahaadadan wixii la siiyey, tii labaada lagu dhaqmaya. Marka tii koowaadna tixgeliyaan dhihi lahaa, taas baan u diri lahaa, aan ka codsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo. Dadku waxay leeyihin kuwii hore ka kac waaye, waaba la burburiyeyba ayagoo dhan. Marka intaas baan ka codsan lahaa, aan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa mahadsanta daawadayaal, aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa burka, oo aan ka wareysanayay shirka ka socda magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysi kan lamid ah, nabadgelyo.